Horta 10-ka habeen in laga doono un wey, inaan habeenna aan la dhihin ma aha wey. Maxaa yeelay tiradaas dheer baa laga yaabaa inuu soo galo, sida xadiidka ku sugan ba fi saxiix, habeenka 24-ka inuu laylatulqadar uu maaragtay ay tahay, xadiis baa ku imaatay. Marka habeenkan 10-kaa lagu qariyey, tirada habeenada tirada isdheer baa ku wareego, walaakiin 10-kaba inaan ka doonno wey, 10-kaba inaan ka doonno, ka raadinno, oon dhahno habeen walba waa laylatulqadar, oo habeen walba wixii aad ducood akhrisan lahayd, wixii ictikaafood suubin lahayd, wixii istikfaarood akhrisan lahayd, inaada maaragtay ayn kaa tegin 10-kaa habeen. Si guud ahaan, si gaar ahaaneed ahaan, habeenadaas shanta ee tirada isdheera yuu habeenku ku wareegahayaa, oo sanadkanna habeen buu noqon, sanadka dambena habeen, sanadka dambena habeen, haluma jaran sida ayada. Waxaana weeye 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Waa habeenadaa shanta ah ee tirada isdheera yuu ku wareegi. Marka waa habeen sidaa loo qariyey, waa habeen sidaa loo khayr badnaysiiyey. Waxaana weeye musaabaqada iyo qariskaas maslaxa ku jirta. Rabbi ayaa xogugaal u ah innagiiyo maaragtay habeenkaa iyo khayrkaba.